Si looga badbaado xifaaltankan ama loolankan ii muuqda ee ka dhexeeya beelahan Xawaadle iyo Abgaal Ismaan, waxaan ku talin lahaa in marka hore lasoo hormariyo oy beesha Xawaadle xil iska saarto, oo siyaasiyiinta Hawiyaha oo dhan ay xil iska saaraan, oo jarweynuhu ay xil iska saaraan sidii loo dhisi lahaa maamulka gobolka Banaadir. Marka maamulka gobolka Banaadir la dhiso, dabcan waxaa madaxweyne ka noqonaya nin u dhashay beesha Mudulood, Abgaal Ismaan. Markii ninkaasi maamulka gobolka Banaadir ka noqdo madaxweyne, Abgaal Ismaan madaxweynihii dalkana ay yihiin, oy xukunka oy xilka madaxweynihii dalka haystaan, kii gobolka Banaadirna haystaan, kadib hadde Xawaadle ama Gaal Jecel siiba Xawaadle waxay helayaan jaanis. Waxay ila tahay inaan lagula tartami doonin maamulka Jowhar. Xawaadle ha aqbalaano in xarunta ama magaalo madaxda maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan laga dhiga Jowhar. Haddii Abgaal Ismaan ay madaxweynihii dalka yihiin ee Soomaaliya oo dhan, haddii Abgaal Ismaan ay yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir, waxay ila tahay Abgaal Ismaan ku qabsan maayaan Xawaadle markaa madaxweynenimada maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waana jaanis, waana jambal fiican, waana fikrad aniga la fiican. Sidaa darteed beesha Xawaadle waxaa laga rabaa in ay marka hore u duubato sidii maamulka gobolka Banaadir loo dhisi lahaa, oo xaquuqda la duudsiinayo reer Banaadir marka hore ay ka shaqayso. Shirkaa Jowhar ka socda dib loo dhigto, sida muuqata waa fashil. Ha loo kaadiyo shirkaas, maamulka gobolka dhisa, Abgaalisman madaxweynahooda ha la siiyo. Markay ku fadhiistaan kii dalka Soomaaliyana madaxweynehay ka yihiin, hadda Xawaadlow kursigaasna idinka iskale. Haddiise jaahilnimo timaado oo isnacayb iyo xifaaltan iyo waxaa micno lahayn iyo damajusii rabto mashquulkiina ceebkiina ka shaqaynaysa aad u raacdaan, idinka unbaa fashil maayo. Dadku waa wada dhasheen, ama kan ha noqdo madaxweyne ama kan ha noqdo, wax qiimaahay ku dhisantaa male. Laakiin haddii damacaasi beesha Xawaadle ku jiro oo aysan marnaba tanaasulayn, anigu waxaan u haystaa Xawaadle xoogga asaaraano in maamul gobolka Banaadir la dhiso oo Abgaal Ismaan Mudulood lagu fariisiiyo. Markaas kadib ayagana kii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ha ku fadhiistaan. Arrinka labaad ee aan raba inaan ka hadla waxay tahay gobolka Banaadir guddoomiyaha ninka ka ah, duqa magaaladana ka ah, Yuusuf Xuseen Jimcaale, wuxuu burburinayaa guryihii dadka boorarka iyo quruxsadeen ay ku dhegsadeen. War qiyaaliga iska dhaaf, Yuusufow, war qiyaaliga iska dhaaf. War horta marka hore intaa dadka guryahooda burburin, Fiisha Governa meesha la yidhaahdo oo ahayd dowladdii hoose ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho, halkaas tag, waxaa ku qoran fartalyaani Fiisha Governo. Fiisha Governo marka hore soo masax ee dowladda hoose ee Xamar ku soo qor. Waxbarashadeeday u baahan yihiin dadkii, ardaydii iyo dadkii waaweynaaba wax lama baran. Waxbarashada soo hagaaji. Dadka caafimaad ma haystaan. Isbitaaladan Turkiga ay dhiseen ee af Turkiga ku qoran intaa u kaadiso, isbitaallo af Soomaali lagu buuxiyo foomkooda dadkan u dhis, iskuullo waxbarasho u dhis. Wasaqdan ceegaagta meel walba ee halka wadee Maka Almukarama xitaa hadda ee la marayay buux dhaafisay ka tirtir, oo shaqada dowladda hoose qabo. Dadkaa biyo la'aanta dishay biyo u sameey oo fayadhowrkooda ka shaqay. Dhulkan aad boobaysid ee eerboorka aad ka boobaysid ee aad meel walba mataqaanaa ay haddan guud ahayd aad ka boobaysid, jooji. Markaas kadib annaga dhan waa ku taageersanna. Laakiin yaabka wuxuu yahay nimankiina Damajidiid wax la burburiyo mooye wax la dhisoo ma taqaaniin. War markaad ku fikir lahayd dadka waxu qabta oo saa wax u hagaajiya oo saa waxaad keenteen bilicdii magaalada ha la xumeeyo oo boorarkii iyo meelihii wax laga akhrisanaya dadka ha la jijibiyo. Waa yaab Ilaahay. War bal dadka Soomaaliyeed waa wareereen, dadku way wareereen. War hooyo aan shaqayn ayaad gurigeeda ka qaadaysaa 2 milyan oo shilin Soomaaliya oo canshuura aad leedahay, haddaad keeni weyso gurigaa lagaa saaraa. Shaqana uma haysid hooyadii, ammaankeeda ma sugaysid hooyadii, biyo uma gelinaysid hooyadii, cunugeeda iskuulkay u dirta lacaga laga rabaa hooyadii, ceelka biyaha Lacagaa laga rabaa hooyadii, korontadii hooyadii lacagaa laga rabaa, odaygeedii Al-Shabaabaa qarax ku dilay ama damajiidaa qarax ku dishay ama ayadoo dowladda u odaygeeda dowladda u shaqaynaya ayaa la dilay. Marka dadka ha laga dhaafo culayska iyo dhibaatada. Dadka niyadda leh ee dalka maalgashanayo ee caasimadda maalgashiga ku wado ha laga dhaafo boorarkan iyo waxaan hadda xilligan ma aha. Haddii af Soomaali lasoo noolaynayo oo qadiyad af Soomaali laga hadlaayo, fiisha governan ka bilaabi doonaa. Xilligan iyo xilli u dhowna ma aha. Intaa waa taladeeda daciifka ah, waa fikirkeyga shaksi. Haddaad iga diidaan ood rabtaan inaad wax kaliya burburisaan oo dadka niyadda ka dishaan, ha biqlaysooy,